Xaaladda gobolka Awdal. Waxa aan daaha ka rogaynaa waaqica dhabta ah ee ka jira gudaha gobolka Awdal. Xogo waaweyn oo bulshada gobolka, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka ka qarsoon oo halisteeda leh oo ku soo wajahan gudaha gobolka Awdal. Muuqaalkan waxa aan ku lafaguraynaa dhacdooyinka kala duwan ee guud ahaan gobolka. Wejiga cusub ee mowduuca mabaadi'da siyaasadeed iyo tan nololeed ee u dhaxaysa labada dhinac ee bulshada iyo maamulka SNM. Muuqaalka waxaa kale oo aad kaga bogan doontaa xaqiiqada xogta halista iyo qorshe lafdhabar jab ku ah ummadda Gadabuursi ee gobolka Awdal oo uu soo diyaariyey maamulka SNM. Kuwaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Fadlan sii share garee oo la wadaag muuqaalkan saaxiibadaada. Boorama maalmahan waxa ay wajahaysaa tan faraaruq baahsan, culaysyo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqa hirgelinta qorshayaasha labada dhinac ee bulshada iyo maamulka SNM. Boorama waxaa ka qabsoomay oo ilaa iyo hadda ka socda kulamo guud, kuwo gaar ah oo u dhexeeya maamulka SNM iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Maamulkaasi ayaa ku guuldaraystay in uu hirgeliyo aragtidiisa. Maamulka SNM ayaa horey u abaabulay hal maalin uun ka hor odayaal ay lacago u qaybiyeen oo ay doonayaan in ay bulshada gobolka iyo salaadiinta guud ee dhaqanka u soo dhoweeyaan maamulka SNM si loogu hortago kacdoonka shacabka gobolka iyo mowqifka madax dhaqameedka oo markan ka biyo diiday kasii mid ahaanshaha maamulkaasi. Odayaashii ayaa maanta loo diray dalka Itoobiya si ay ugu tagaan ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo Addis Ababa ku sugan, ugalana xaajoodaan hirgelinta qorshaha SNM. Odayaasha oo arrinkan cadaadis ay ku saareen maamulka SNM, lacagna ay u qaybiyeen, ayaa ka baxay Boorama. Kadib markii ay gaadheen xadka ayay dhammaantoodba kala tegeen. Odayaasha oo arrinkan cadaadis ay ku saareen maamulka SNM, lacagna ay u qaybiyeen, ayaa ka baxay Boorama. Kadib markii ay gaadheen xadka ayay dhammaantoodba kala tegeen. Odayaasha ayaa ka laabtay in ay ugaaskooda la hortagaan ogolaysiinta qorshihii uu horeyba uga biyo diiday maamulka SNM. Qodobkaasi ayaa meesha ka saaray rajadii qorshihii ahaa in dhanka ugaaska arrin laga sugo. Sida oo kale, maamulka SNM ee ku sugan Boorama waxay mar kale iskugu yeedheen dhallinyarada gobolka oo ay kala hadleen ka hortagga dhaqdhaqaaqa kacdoonka shacabka, iyaga oo ku booriyey in ay beeniyaan go'aanka iyo mowqifka ugaaska. Dhallinyarada oo lagula shiray ilaa saddex huteel ayaa ka biyo diiday oo dhammaantoodna uga dareeray huteeladii. Waxa ay hadda si qasab ah ugu qanceen rajobeelka rabitaankooda, cimri dhararkii iyo jiritaankii maamulka SNM ee bulshada gobolka in uu meesha ka baxay. Dhanka kale, waxa ay maleegayaan qorshe halis ah oo ay diyaariyeen kadib markii ay ka soo xidhmeen dhammaanba wejiyadii kale ee uu marka hore maamulka SNM soo diyaariyey. Qorshahani ayaa ah mid maamulka SNM ee Hargeysa uu ku doonayo in uu baabi'iyo bulshada iyo xubnaha ka soo jeeda Gadabuursi ee ka tirsan maamulka SNM. Markan halistu waxa ay wajahaysaa xubnahan kala duwan ee ay ka midka yihiin xildhibaanada iyo qaybaha kale ee mas'uuliyiinta ka midka ah maamulka SNM ee kasoo jeeda gobolkaasi. Waxaa la qorsheeyey in xubnahaasi mid mid loogu dilo gudaha gobolka. Kadib dilka waxaa la qorsheeyey in lagu eedeeyo maamulka Awdal State si ay iskaga hor yimaadaan bulshada, maamulka Awdal State iyo xubnaha ka midka ah maamulka SNM, Hargeysana eedda isku soo dhaafiso si gudaha gobolka Awdal dab looga shido, si meesha looga saaro amniga, midnimada bulshada gobolka iyo go'aanka cad ee salaadiinta dhaqanka iyo xoogaga xornimadoonka ee gobolka Awdal. Qorshahan waa mid ay halistiisu joogto, waxaana loo baahan yahay in guud ahaan shacabka gobolku si degdeg ah uga hortagaan. Aragtidaada iyo fikirkaaga halkan nagula wadaag fadlan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, sii share garee muuqaalka. Mahadsanid.